Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay dadweynaha deegaamadii ay saamaysay duufaantii Sagar, kuwaasoo sheegay inay soo food saartay biyo yaraan baahsani kadib markii ay duufaantu waxyeelaysay ceelashii biyaha ay dadku ka heli jireen. Wasiir Koore oo xafiiskiisa kula hadlay Saab TV waxa uu ka garaabay cabashada dadweynaha, waxaana uu sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo ay dadka ku gaadhsiinayaan biyo ku filan.
Cabashada waa la soconnaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradduna way tagtay goob kasta iyo meel kasta oo dhibtu gaadhay, ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac. Dhibta dadka gaadhay ee xagga biyahana aad bay wasaaraddu ula socotaa, waana runtii baahi taagan oo u baahan qaran ahaan iyo dad ahaanba inaynu runtii wax ka qabanno, ciddii aynu la kaashanayno ee caalamkaana la kaashanno. Arrintaana waa lagu guda jiraa. Marka biyuhu waa daruuriyaadka ugu horeeya ee bini'aadamku u baahan yahay. Waanu garan karaynaa inay qiimaha ugu fadhiyaan meel kasta oo biyihii iyo infrastructurekii biyaha oo dhani in dhib weyn soo gaadhay 90%. Qaarkoodna ay meeshaba ka baxeen, qaarkoodna u baahan yihiin dib u hagaajin. Laakiin biyuhu qalab iyo equip waxay u baahan yihiin, qalab culus, rigag bay qaarkood u baahnaanayaan, qaarkood waxay u baahnayaan ceelal la qodo, qaarkood waxay u baahnaanayaan dhaami iyo cagafyo waaweyn oo la qodo. Wax qof intuu ka yimaado meel uu odhan karo ha la sameeyo ama haddaanu samaynaynaa maaha, laakiin si urgent ah oo hufnaan iyo karti iyo aqoonimo ku jirto yaanu dadka deegaamada u rabnaa, annagoo dowladda iyo international community-ga la kaashanayna, inaanu soo celinno qaabkii ay biyaha ku heli jireen dhammaantood.
Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay halka uu haatan marayo qorshe ay wasaaraddiisu hormuud ka tahay oo lagu ballaadhinayo xaddiga biyaha ay helaan shacabka magaalada Berbera, isagoo ugu baaqay qeybaha bulshada inay si niyad sami ah ula shaqeeyaan saraakiisha wakaaladda biyaha magaaladaasi si uu u hirgalo higsiga xukuumadda ee ku haadan inay magaalada Berbera hesho biyo ku filan.
Runtii reer Berbera waxaan leeyahay, wax badan baa wasaaraddu qabatay intii hadda aan waktigan ahayd. Ceelaal fara badan baa la qoday, laakiin waxaan leenahay wakti aada u badan baad soo biyalaydeen oo aada iyo aada u badan. Intii Somaliland hadda xornimadeeda la soo noqotayba waad biyalaydeen. 9 ceel oo cusub oo biyaha Hargeysa oo kale ka macaan ayaanu haynaa, oo aada ogtihiin Gumar baa laga qoday, Kala Jeexaa laga qoday, kuwo kalena waxaa lagu kordhiyey meesha la yidhaahdo goobtii hore ee magaaladu ka cabi jirtay. Laakiin magaaladu Berbera waxaanu isleenahay waktiga soo socda ama bilaha soo socda biyo dambe oo Berbere ka cabanaysaa ma jirto. Khayrkana waa la sugaa. Qofka soo 26 iyo 25 sannadood biyo la'aanta ku soo jiray ee aanu u ballan qaaday inaanu sagaalka ceel ee cusub u qodno, aanu already u qodnay, oo aanu ugu imi Berberiyadoo laba ceel ka cabta, oo aanu sagaal cusub oo hor leh hadda ku xidhayno, 26 sannadood oo horena biyo la'aa. Dee waxaanu ugu leenahay walaal ama muwaadin, saddexdaa labadaa bilood ee lagugu xidhayo ceelasha dee isdejiyo. 26 sannadoodba waad ku soo jirtay, ceelashana maad hayn, kuwan la isku xidhayana maad hayn. Dadka aan sidaa ula hadlaya waa dadka daacadnimada ay ka tahay biyuhu.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.